Soo ceeb weyn ma ah adigoo muslim ah dadkaagii layntooda inaad ku faraxdo ood sheegato oo aad nasri iyo guul ka soo qaaddo, gaalkuna yidhaahdo waan ka xunnahay dadka meeshaa ku baaba'ay. Soo ceeb weyn ma aha, soo fadeexo ma aha, waase ninkii garanayoo dareemayo waa inuu gaalku muujisto inuu dadkaaga u naxayo, adigana aad idaacadaha ka tidhaahdo gaalaan baabi'iyey iyo murtadiin baan baabi'iyey, ood ummaddii ku tumato. Ilaahay baan idinku dhaariyey, suuro noocee bay u taallaa? Ma saasaa jihaada? Ma taasaa gaala la dagaalan ah? Ma taasaa waddan xorayn ah? Ma taasaa muxuu ahay khayr iyo wanaag iyo guul lagu doonaya? Abadan, abadan, suuro qabiixa wey.
Midin tirsantahay waxaad ka dhaxli doontaan aayaadka Ilaahay ku been abuuranaysaa. Yaa waxaas idinka cafiyahaya? Yaa waxaa idinka cafiyahaya? Yaad waxaas ula tegi doontaa? Yaad ugu sheekayn doontaa waxaasaan Islaam ugu gargaaraya? Haddaad Islaam ugu gargaarayseen, dadkiisii waa kuwa leh, maxay ku waayeen gargaarka? Xaggeedse ku aragteen Islaam iyo dad kala baxsan? Islaamka dadkii xambaarsanaa haddii aad u diideen la siino, aawa Islaamka keligii socdameeye oo mustaqbalkoo qof aan ku jirmeeye? Ma idiin tirsan tahay waxa ka dhalanaya jamaacaadkan aad cadisheen, masaajidda lagu tukan waayo, jamaacada laga ogi waayo, jumcada la imaan waayo, shacaa'irtii Islaamka oo dhaawac uu soo gaaray?
Mujaahidiin hadda mujaahid ruux jihaadaya ma masaajidow jebiyaa? Ma dad masaakiina how laayaa? Ma dadka abryada oo berimageydada iyou dilaa? Idinka laftirkiinaaba ka jawaabi kara. Marka ma dilo ruux muslima, masaajid ma baaba'sho.
Sida ku suntan diinteenna iyo dhaqanka Soomaaliyeed, waxaa jira in talada iyo waxsheegga ay lahaayeen dadka ay diinta tilmaamtay sida ahlulxal walcag. Laakiin musiibooyinka laga dhaxlay argagixisada waxaa ka mid ah culumaysu sheeg dadkii Soomaaliyeed oo dhan ay u afduuban yihiin. Waxay la yimaadeen aragti ka fog islaamnimada, laakiin ay kaga been abuuranayaan rumeynteenna. Waxay isku haystaan diinta dadka inay ka xigaan, waxayna ka dhigteen xeer u gaara oo ay u jari karaan cid kasta oo iyaga ka aragti duwan.
Horta bidaaqada ah qofkii dowladuhu waa gaal ama qofkii askarihu waa gaal, oo qofku waraaqda gaalnimada isaga uu jaraa, waa manhaj khatiira oo Soomaaliya ku cusub oo muddo dhexe yimid oo dadka muslimiinta in la takfiiriye ku salaysan. Manhajkaas marka ma ahan manhaj ka turjumaya sunnadii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo kitaabkii Qur'aanka. Laba arrimood uu xambaarsan yahay oo khatar ah. Marka koowaad, qofkan wuxuu gaalaynaa dad muslimiina aragtidiisa inay ka hor yimaadeen darteed, isagoon wax daliila u haynin. Waa manhajkii khawaarijtu markoodii koowaad ay soo baxayeen ay xambaarsanaayeen oo laa xukma ilaa lilah ay keeneen. Manhajkii xambaarsanaayena wuxuu ahaa inay muslimiinta takfiiriyaan wixii aragtidooda ka soo horjeeda. Qofkuna hadduu qof muslima gaaleeyo, sida xadiidka saxiixa uu tilmaama, ama qof muslima uu ku tilmaamay inuu yahay cadow Ilaahay inuu yahay, asaga unbay gaalnimadu ku soo laabanaysa. Gaalnimadu meelaan dhici mayso, asaga ayaa u dhow. Nabigaa la weydiiyey sala Allahu alayhi wasalam. Marka qofka raamiga ah oo qofkan deriskiisa gaalnimada ku ganayo, qofkan la waa gaal, miyaa gaalnimada u dhow mase midka la yidhi gaalaa tahay? Arraami buu nabigu sala Allahu alay wasalam, waxaa u dhow midka gaalnimada isagu dadka ku gana.